Iga dhiman tahay.
Asma, mana maqashaa baayo?
Hee.
Asma, khaladkaaga ma qaadanaysaa?
Dadkeedaa ballansatay.
Run haddaa rabtid, qalbi, adaa khaldanaa. Waxaan laguu dirsan baa iska dhex istaagtay, ma fahanta? Howla aan laguu dirsan hadda waxaa ka dhac marka.
Sidee qalbi, sidee?
Dee meel baa iska dhex carartay, saaxiib.
How?
Markaas Fiiri.
How? Can you tell me how?
Anaa kuu sheegay iminka tusaale ahaan haddii aniga qof de hadda ka hor wax naga dhexeeyaan, haddii TikTok uu qabsado, dee waa inaan aamusaa. Aniga ma aha inaan hor ordo. Wax haddaa doono xataa wax kale inaan sheega haddaa raba, xataa waa inaan muud ka galaa markaas, mogtahay? Laakiin adigu waa iska dhex carartay.
Maya, midaa kuu sheega baay macaan.
Asmay, cabaayada kaa dambaysay isoo dhiib, ha jawaabin.
Caisha waa hadashay, let me tell you true about it.
Dee way hadee jawaabtay, dee maba aamusisay.
Fiiri, habeenkii waa ogeed, habeen kasta waan soo geli jirnay. Qolka Samiiraa tagnaa, qolka Cabdifataaxaa tagnaa, waa isla kaftanaa.
Ma jeerteen, isma jeerteen, Caashaay?
Ma isdhahnaa, soo maahan?
Waa kala degna walaal, reer mahad weynaagtan haye. Haye.
Haye. Asmay, ku soco qalbi.
Naanacalada xuntaa nama dejiyaa, naagta xuntaa naa muud gal.
Naama kula caaya Caasha. Inoo qabo.
Fiiri. Maxaa la dhahaa?
Caasha qof hor badan, labadina wayna soo caayaysaa.
Business aan leeyahay, businesskaygii baa xayeysiisanaya yano businesska anaa xayeysiisanaya ilaa kuu dhaashay. Video kooban markaa arka waxaan arkaa hawaduu galay, waruf dadka dhan kusoo yaaceen. Mid labaadaa keena hawaduu galay, aniga waxayga xayeysiisanaya, ma fahanti?
Dee businesska sidaa waxay siisaa khaldaneed, qalbi.
Waxayga xayeysiisanaya baay macanta cid kuma
Businesska ma hees ku xayeysiis? Maxaa hadalka ugu xayeysiis, qaali? Hadal ballan waa.
Maqal, waxayga xayeysiisanaya waa laga soo gudbe, waa laga soo gudbe, waa laga soo gudbe.
Sax.
Cabdifataax mar walba, Cabdifataax waa taqaanaa, Cabdifataax aniga like haddaa isku
Mar kasta ma naqaano muxuu sameeyaa qofku. Maxaa mar kasta la baray?
Cabdifataax ma taqaanaa, mar kasta waa isku camdhanaa. Like,
Ah, okay, dad saaxiibaa baa tihiin.
Haa, iyo Samiirkeena iyo waa isku camiranaa, waxaa doona isku haynaa. Every fucking night waxaan soo galaa, maxaa la dhihi jiray, live ama liveka Cabdifataax waxaan saaranahay ama
Maaqaa lifekaaga maxaad iiga qarsataa? Walahi kuma arag, goorma iigu kaa dambaysay?
Only me bay ka dhigtaa.
Luuq yaraa galnaa, luuq yaraa galnaa.
Ya private-ka naga daaya, wax public ka dhigaa.
Fiiri, private iska galnaay hadda warka, wallahi bilaa Caasho wata sita xitaa markaan ku daalo, mataqaanaa, Snap, markaan ku daagno TikTok, Snap isla aadnaa, waa isla
Hadda laakiin midaa kuu sheegaya, Asmo.
Fuck you, waxba ii sheegin.
Maalinta dhaweyd bay
Kuu sheegaya.
Kulahayd inaad islaab isla aadaan, TikTok live may ahayn.
Haye, dhegeyso Asmo, midaa kuu sheegaya. Hadda 2000 oo qof ku dhawaad baa joogta, intaasna afkaagay sugayaan wax yar aad tiraadid bay rabaan inay qaataan, ma fahmaysaa?
Waaba qaateen, ma wax Wixii
Marka anu waxaa ku dhihi lahaa, walaal, waxaan ka dhac haddaada ka dhicin anaa kula falanqeynaya, dee warka caadi aan ugu soconno.
Anigay dejiye markaas.
Isag way saarnow.
No, walaal, isma ceebayn karna.
Saddex qof Dhulbahanta iyo Majeerteen is not easy, walaal.
Acuudu billah, hartiisa harti. Maana ceebaynin.
Yaala ilmaha yarkaa iskugu tegin, maxaana ka qaldan?
Ilmahee.
Soo saarayaan yaa.
Ilmahee qaali. Ilaa hadda qof anugu kuguma tegin. Ramadaan.
Dee aan horaa kugu sheegay, Asmo.
Telefoon labaad yaa hayaa.
Fiiri Asmi, Salmoy.
Xadiisada rabadaanta inoo geeya.
Salma Cawade, mii maqashaa qalbi? Ani horaa kugu sheegay, naagtani meel bay u socotaa, ama waxa aan la jiidno ama ha naga aamusto.
May, waxaan la jiidanaa ma jirto. Caasha, adiga laftaaga inaad wax jiidatid rabaa.
Dee i celi waaye, hay mana aqaan.
Dhifiqaan aniga ila jiido.
Dee waa dhifi qaaba la qaataba 50 fiideo.
Qaba nafta iga jaray sii caaye.
Odayga qalalan oo afka uburta kasii daynay muxuu kaa rabaa?
Wallaahi xunka odaygaa xunee gebigiisa.
Qalalay.
Olyada ku maydha. Asmaay qalbi, horta dhar ma soo dhiibtaa? Aniga Caasha noo kala dhiibtide.
Caasho wax la eg maba helin.
Hadda wallaahi bilahi waa iga daacad, dhar aan ku dhiiban rabaa.
Walaalay.
Caisha wax la eg lama helay kulaa, waa igu xanaaqsantahay.
Caasha ma qof dheer baa? Caasha mitriye misaata?
Aniga saaxiib mitirkayga lama sheegay, cadowgaygaa badanay maadaama
Caasho waa naagta.
Okay, cadow kugu camiranay miyaa?
Heer.
Anuu qof gaaban baan ahay, mistirkayga haa hee qaali.
Oo maxaa ku
qaali.
Jiray ama qof abaa Salma mid baa kuu sheegayaa. Maanta qof aadan isgaranaynin.
Ma Kenya markay timi kaa dhumatay.
Maye Salma, horta i dhegeyso qalbi. Qof aadan weligaa dee aadan isla hadlin, aadan aqoonin, life iskugu imaanin, aad TikToka ka aragtay, habababa intaad tirahda Asmoy ma dhihi lahayd? Dee anu waan dhaafaa dadka haddaanan garanayn.
Malayfaad macnaha isku aragteen?
Dee waa ayadoo meel suran baa arkay, saasay iisoo eegeysa, meeqa waxay iga eegeysa habeenkii.
Oo qalbi maad isla hadashaan?
Oo maxaan ula hadlay? Ayadaba ilama hadalay.
Naana kuma arkintay, adaa ii sheegtay qumeeyahay.
Dee meeshaad taagneed adoo sanab u eg.
Anaa sana ma ekata waa.
Asmo way iga dheertaani moogtahay Asalmoy.
Wallaahi dhima adi kaasi dheer tahaa.
Way iga dheertahay, bismillah. Waxaan isdhahay habeenkii amay ku tiraahdaa video ila duuba ku ceebeysaa.
Ileen dad baa ila waxaa rabtay inaad tiraa reerka iyo dhan baan ka dheera.
Haa dee naag faante baa ahay moogta, qofkii aan dareemo inuu iga dheeryahay waa ka dhuumanay.
Walaa Asma waa quruxley. Asma meel ay ka xuntay maba jiraanba, dharar iyo qurux.
Maya, aniga
Gabadhaas ku darsatay hadeerna waa boss lady.
Waan soo qaban lahaa. Markaas waan soo
Ee, Asma quruxley waay, laakiin Asma ciladeeda waxaa waaye afkay biro ku wadataa.
Dee dilkaha waa la xidhaa qaali.
Miya? Haye.
Naa ilkaha waa la xidhaa dee, kadib waad iska furaysaa markay waxaad u baahantay ku hagaagaan.
Maxaa ilmaha ku sheegtay marka?
Oo Iminka birahaas rabteen kaaga dhigto dhali, walaa way qurux badantahay.
Been maaha. Dee ayada soo imaa dhihin dhar la eg lama helayo.
Haa, dharkii baad ka jaranaysaa.
Haa.
Ama Cabdifataaxoo qalbi miyaa imaata?
Dee hanoo soo qaban Cabdifataax, ma rabnay naga daa anugu soo dhisine.
Absolutely.
Maya, waan soo qabanaya Cabdifataax.
Naa anugu soo dhisin qofka, dee maxaa kaa khaldan?
Ma Cabdifataax mise qof kale?
Hadda maad dhihin muuqaalkii layga duubay wataa gabadhii Maarisha.
Alla Maariish qurux badan baa timid, bismillaahi raxmaan raxiim, naagta Daaroodka ugu quruxda badan.
Saa qabta.
Aawi, ma ujeedee?
Naagta ugu quruxda badan.
Saaxiibadeeda keliya tee la ii ballamiyey.
Buuxaa dee meesha, maxaa
Maalinta Maariish is not easy walaal.
Oo gestiga may kuugu jiraan dadku?
Gestiga waa buuxaa walaahi.
Waa naagta ayadoo la qaba aan ka maseero quruxdeeda.
Oo cala.
Xawla iscelcesho.
Haye.
Waxaas ma naadarnima.
Waatan waatan, saaxiib soo dhawow.
Waa idin salaamay, war isiiya.
Qosolkeeda markaa maqla qalbiga ay dhaqaaqa Maariish.
Khayr.
Allah Caaisha.
Dhaqdhaqdaas waaye. Maantii Maarishi waxna soo xisay moogtaa.
Hee.
Dee gabadha walaashii Asman dhar rabin inaan ka dalbano.
Dharkii way noo diidan tahay Maariish.
Maxaa dhacay?
Waa naagta.
Haye, aniga laakiin waa iga gadaysaa maahano.
May, adiga adagaaba gadee.
Walla Maariish dharkeeda hadday xirato.
Maarish way gadaaba miyaa?
Anigu dhar ma gado.
Caasha haddaba Maarish ay noo soo dhiibto.
Maariish ma dharkay gadaa?
Ma gadi, ma gedi qaali, ma gedi.
Oo goormay dharka bilowda? Gabadh waa shiidan.
Xijaabada.
Dadka shiida bas biyaa xijaabo gada, Caaisha maxay tahay?
Wayaaba.
Naagtan.
Haa, xabsi.
Wallaahi bilaahi Asma cabaayado qurux badan baa haysaa kuwii meel
Doomo, doomo.
May qalbi, saaxiibtay baa gaday, waxa aniga ma gediye, war isii Asma.
Oo Cala waxa maa taaganta walaa anaga gadnay, wax maxaa waye bisinke.
May, raali noqo waaye.
Maya, laakiin ana waxaa kuu sheegayaa Asmoy, hadday dharkaaga aa Maariish u dhiibtid ee soo xayeysiiso, dukaankaaga in la wada gadanayo waxa yaallo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Adu Maariyo quruxdeeda adigu halkaas ka
Canada maad baarti ka furatid?
Saas ay habeenay maalin isla joogi jireen ba ahay.
Dee anugu inaa isla joogi jirteen kuma weydiinay, dharka hadda muu dhiibaysaa gabadha?
Micnihii qacdaasi adigu ku hay.
Dee haddaad Caashi iska dejiso saad u aragta Asma.
Waa
Hadalka saddexaad ay ku tirada hala sugin.
Sabaan.
Beerka ku dhufo.
Aan la sigine. Asma, waraysi shalay fiidiyoyaal badan baa arkaa soo dhigteen, waa kala yara fiidiyoyaasha.
Laakiin Maariish way qurux badan tahay.
Salaama.
Hataa helo qof aa diliista la dagaali karo oo ii qalmee day naayaa Maariyoy walaali macaana waxaan camal luuqaa la iskugu sheegaa maalinta adi hore baad iiga leedahay maxaa?
Haye waaye, hadee luuqi waa ka gaari waaye qaali, hidka ay gaari.
Horta miyaa kuusoo sheergareeyay mise iskaabaad u timi?
Ma iskay baa u imid wallaahi.
Inaa kuu shargarayaa moodaye.
Ma aqaanin is waa laga yaabaa.
Horta Maariishay, goorma Afrika imaanaysaa, qalbi?
Naa ma soo socoto qumayada.
Waa soo socda insha Allah, Afrika yaa ka maarma.
Markaad soo socotay ma ballansaan iyo Caashaa?
Sawir baa la gelaynaa, soo maha, Salmoy?
Insha Allah.
Caayisha, meesha quruxda badan ma kasoo tagtee?
Waa kasoo tegay meeshii, lacagtii baa dhamaatan oo.
Yaa.
Game kalaa ciyaarayna.
Mar labaad, mar labaad loo
Caasha naag waala. Horta reer kabadda Caashaa ka badisay.
Walaala, iyaga waxaa arkay kulkulaatar kuu qaatay.
Waa masiibo dadkani, waa xoolo ay u darsadeen.
Midaan ubax dirin baa kulkulaatar kuu qaadanay sheegay.
Maariyo, habeen kasta aan joogi jirna mogtahay, habeen kasta dhulkaasaytaan joognaa, waxaan ku iraaday jawi ku qaadanaa, waa iska buuqnaa. Habeenkii geemka dheelaysay se u baxdaan farxalaa la arkay gabadhan.
Baay macaantu, fiiri Maariishi, haddaa qaldanahan waa i qaban kartaa, mogtahay?
Haye.
Qofka bini aadanka markaa lacag haysatid, dee qofku u leevela oo isleedahay 100,000 buu haystaa baa la raadiyaa, mogta?
Absolutely.
Qof kaa hooseeya adu ma xasuusan lahayd.
Abay, 50 haystaa, 50.
Wallahi ma xasuustaa.
Dee marka miyaan qaldanahay? Waayahay, dadka shiidka haddaa ka dhex baxay oo dad taajiriina aan bartay.
Xitaa Caasha dadku inay dulqaad lahayn qaal intaa soo shiidatay ma kusii kari waayeen.
Dee ima sii karaan, waxay doonaysaa iyadoo cambuur la wareegayso cabaayada xayeysiisa inaan la
Intaad soo shiidaysa keliya xataa ma kugu simi waayeen.
Waa isugi weyse hadda markaa shiido aniga usoo laabtay.
Soomaali bilaa dulqaad. Hadda waa taad soo laabatay ka macaasha.
Waa soo laab, soo noqod wanaagsan meeshii le ku.
Dee weliba aniga hadda wax kale uma socdo, waxaa isleeyahay dukaanka dharka yaalo dhan soo xaaluuf markaa tagtid Kenya.
Markaas
Caayisha, waa inaa ku laabatid meesha, ma fahamtid?
Ma ballansatay?
Waa socdaa hadda.
Bacweynayaasha alaabaha xiratide.
Diyaar waay, maalinta inaan socdaa rabaa wadada, marna xaggaa u socda, marna xaggaa asmana aan ku iraada
Anigu inta
gorgorada iga daba qaad.
Iga dabaqay baan xijaab gatay qaali.
Diyaar ma tahay, Asma qurux?
Maya.
Naadeertay.
Dad kaa daba qaadan ku hayaa.
Markaa kuu imaado, laakiin kabadhaa dheeraa xirana, adna dacsaa xiranay. Diyaar mut hadaa iga dheertaa.
Qofka keliya tee ka dheeray ka baqa.
Soo micnihii baa inaan kaa qurux badanahay markaa aragtaad ii gambismiya.
Waayo anuma doqon baa markaa qof iga qurxon ag istaagay, ma qof waalan baa i haysataa hadda ani ma Fiiri.
Caqligeeday qabtaa. Haddaa labiskaagu soo baxo qofkaa fool xun raacaashay.
Saddexdiina fiir, Maariish iyo Salma Cawad iyo adiga saddexdiina inima ag istaagay. Haddaa xataa sawir idinla gelayo, waa sawir aniga bareefaadii ah oo
Yaa.
Qalbi anu Caasho anaaba kuu soo socon ba iga warisi.
Ya, inkastoo haddana waa madoowaada, mogta.
Maxaa ku dhacay?
Dawadii baan iska daayay, qalbi.
Walla kriimkaa kaa dhamaaday.
Lacagta markaa helo waxaa niyadda iska dhaadhiciyey natural is beauty, markaasaan is ilaaway.
Nacam ma haya haddee.
Waa dadka faqiiriinta baa is cadeeya.
Xitaa Caasho lacagta markaas waxaad ka dhaadhicinaysaa ma kuu sheegaa? Waxaad ka dhaadh
Ay aragtee naag iga qurux badan inaysan Nairobi joogan ogtahee baa intaas la qaaday.
Maba joogaan dee, mbemba maba jooga, laakiin xoogaa indhaha godku galay xoogaa.
Waa duqnimada, waa duqnimada dee, qalbi.
Waaba roonta haddaa is ogtahay.
Hurda la'aanta maye.
Allah rabbi raxmaano, wallahi waan yaab, waan yaab, waan yaab, waan yaab.
Walaalayaalow, anigu habeenkii inaan kriim marsado isku kari waaye. Xilligaasaa Asma kriim marsan yaha.
Samaahan dee baay macaanta meesha
Anuu gubtaan ka baqay inaan ciido.
Naa horta dadkan way wareereen.
Nairobi baa la dhahaa, fiiri baay, meeshan challenge ma fahantay? Raggii baa xitaa challenge nagula jiraan oo naga sii cadaan rabaan, so meeshan dariiqa ma mari kadhid adoo cadeen, you understand?
Ama niman cadcad baa jira oo kriimka marsaday.
May qalbi.
Me abaa, wallahi billahi talaani, wallahi waxa abaa situationka intuu kacsan yahay afkaa laba taagaa.
Soomaali dhan waa qurux badan yihiin.
Situation kee kacsan?
Waaba naag wareersan ba Asmo.
Mami waa
Oo because wax kasta meelaa loo dhigayaa. Xalayta wax yarkaan ka hadlayayo aan wiil aan la sheekaysanaya
Hee. Walda anu Caasha walaa wax ma ogi.
Ani xataa ma ogi, waa yaabanahay. Gabadha maxaa ku dhacay?
Ama naqaana caabiya nooga degtay meesha.
Horta midaa kuu sheegayaa, dadkan commentiga qora iyo dadka wax duuba warkooda baaya ha qaadanin, ma fahamtid?
Maxamed taankiyo saaxiib. Maxamed Cadde.
Bay fiiri dee, ma qaadanayo, laakiinse dad waxaa jira oo lifeka daawaninaya wixii maaragtay ay ka dhadhacsiinayaan marka si
May qalbi waxaa lagu mashquulo. Reer community waa walaalaha.
Nimada waxa maxaa kaa galay? Waxay doonaan ha sheegaan.
Walaalaha ma ahayn.
Inuu bini aadankan haddaa tirahdo waa qancinaa, waa daalay.
Reer community eeg dhegeyso, waa qasab dee. Iminka markay afraan maxay qabtaan dee? Reer TikTok dadkiinaa waaweyn walaalayaal, idinka TikToka soo gala, ciyaalka yar reer community ka xishooda.
Wallaahi bilaa talaa maanta waxaan rabay video oo
Reer community waa ciyaal yar yar.
video oo 10 daqiiqo soconaya inaan reer community usoo duubaan rabay, 10 minute soconaya aa ku tagtaagsanaya.
Hilibka lagu gaarsiiyey.
Asma, midaa kuu sheegayaa, 10 daqiiqa markaa soo duubtid, haddana maanta dhan waa lagu falanqeynaya, wixii baa wax lagaa sii dhahay, waa sii xanaaqay mogta hiidka laga sii gaaray.
Waad waaranaysaa maalinta dambe.
Waa la iska aamusaa markaasoo kale.
Wallaahi bilaa.
Reer community hata kaleet hataa la tarsato walahi way ku waalayaan.
War waxaas waxaaba ka daran mataqaanaa, aniga horta dhibaato kalaaba igu furanbo haddaa hadlo, haddaan wax ka sheekeeyo, haddii aan iska hadlo, ani dadka hadla ah markaa live soo galo mogtaa.
Haye, waa butaacdaa.
Samiixa gabadha la dhaho baaba laila daba taagan yahay inay igu diraan bay rabaan mogtaa. Samiixa aniga waa Samiixa walaashii waaye, waxba
Miyay kula daba taagan yihiin? Samiixa Khaliil baa.
Naa Sameexa waaba qof waxgaradoo waxgarad ah, waaba qof waxgarad ah.
Samiixay kuu ballamiyeen miyaa?
Dagaal fir fir dagaal mataqaana, heshiis mataqaana.
Haa, maya, Samiixa iga daba wadaa inaad Naa maya, midaa u sheegayaa, waxay u haystaan inaan isdagaarsannahay.
Halo walaa reer community maxay dad isku ballamiyeen?
Gabadhaas gabar walaashay waaye, diyaaradda xataa waa ka maseeray ee gabadha saartay.
Waa in adeertaa.
Waa in adeertay wey, dagaal lagama dhexeeyo. Ani ayada ma haysti weligay.
Waxaa laga yaabaa xataa markaad Kenya tagto inay diyaarad ku saarto.
Maalinta diyaaradii baaba maseer baaba hadda la suuxsanahay, waa seexan la'ahay walaal.
Wallahi bilaahi waa in adeertaa.
Diyaaradda is not easy. Ha u malaynina inaa ka xumaho ama aa caynayo, anigu waxba kama sheego, ha isoo saarina markaa ha hadlo sawirkayga ha soo saarina.
Oo ma waxaa la yidhi diyaarad ka maseerta Caasha?
Naa haddaa hadlaba gabadha sawirkeeda unbaa layla dibada. Qof baa gaaban haddaa dhaho waa saaran tahay, qof baa dheer haddaa dhaho waa saaranta, qof baa qalloocan haddaa dhaho waa saaran tahay, naftiba ii
Wallahi bilaahi. Luusiina iyo Samiixa Khaliil diyaaradii baa looga xanaaqay miyaa?
Caisho, Caisho, fahmaysaa, fiiri fiiri maqal, Sameexa way ku fahmaysaa, wallahi been kuma sheegayo.
Waalan.
Way ogtahay dadkaan inta inay been nabayaan, way inuu qof ku fahmaysa weeyaan.
Adiga hee, ma qofkaan ku fahmin baa lagu ballamiyey? Annaga waa intaa dad baa naloo ballamiyay, waxna fahmaya waxna fahmiye.
Na ani xataa waxaa kuu jeeda Salmoy Maariish adoo la joogo oo laleeyahay daaroodka is not easy dagaalkooda.
Aniga Maarish horta commentiga iga qosliyo moogta, aniga laftiga way isu kaaya ballamiyeen aniga Maariishe.
Wallahi bilaa 2 minutes bilaa 20 sano bismillaahi
Waa arki dee.
Mado daaqadana way iska saaran bay haddana arkin kulaha daarood lama aamini karo.
Somaliland Yaaba.
Walaa waa qosle.
Hana wareerinina guys, saa dadku isugu ballaminaysaan. Aniga horta qof fahmaya iga ballamiya hadda kadib.
Dee haa.
Kama kaca dagaal.
Please iga wareejiya qof ifahmaya. Ah, xitaa mataqaana i ballamiya ilaahay.
Maya, laakiin horta qaladkaaga ma qaadanaysaa?
Adigu dadka Asma adaa ballansan, Asma adaa ready ah, adaa dadka ballansanaya.
Sug bal. Asmoy, Asmo.